Urur siyaasadeedka iyo xeerkii ururka.
Sidaasaa qarankeennu ku dhismaya, labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weeraraya inaan ka difaacno.
Halkan waa Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, kaasi oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Haddaba shirkan ayaa maanta waxaa lagu doortay xubnaha golaha sare ee urur siyaasadeedka Rajo, iyadoo guddoomiye loo doortay Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab. Sida oo kale waxaa loo doortay saddex guddoomiye ku-xigeen, halka la doortay xoghaye guud.
Cabdilaahi Axmed Maxamed weli ururka dhexdiisa oo lagu baahiyey tartankaas ma hayno qof labaad oo CV-giisu ina soo gaadho. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda dibadda CV-geeda inoo soo xareeyey ayaan Ismaaciil Cabdi. Qof labaad oo CV-ga kula tartamayana weli ma hayno. Guddoomiyaha arrimaha xidhiidhka iyo iskaashiga waxaa isaguna CV-giisa aanu haynaa Cumar Cabdiraxmaan Cali oo inala jooga. Guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga sida waxaa CV-giisa aynu haynaa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo aan inala joogin madasha.
Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey xubnaha la doortay.
Rajadii shacabka reer Somaliland Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Anigoo ku hadlaya afka xubnihii la doortay maanta ee aad ansixiseen, mahadnaqa aan idin hayno maba soo koobi karno. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay guryihiinni ha idinku nabad celiyo. Laakiin hawshii imika unbay noo bilaabmatay. Reer Rajow, hawshii imikunbay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin.
Hadda waxaynu leenahay Rajo waxay u dhalatay shacabka, Rajo waxay u dhalatay shacabka. Innagu waxaynu leenahay cidna ma odhanayno hebel iyo hebel iyo hebel, cidna magacaabi mayno oo qorshaheennu innagu waxaynu idin tusanaa mabda'a aynu leenahay iyo aragtideenna ayaynu idinka iibinna. Cid kaleynu wax ku ognahay, cid wax qaadatay iyo wax kale, innagu markhaatiyaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, laakiin maanta mabda'a aynu leenahay waa mabda' fayow.
Walaalayaal, mar haddaynu nahay xisbi ama urur conservative ah oo isagu midiga oo ilaashanaya jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo qarannimadooda, il gaaraanu ku eegana. Annagu sida ururadan ama xisbiyadii hore u jiray ma nihin, dhexdhexaad kama nihin arrimaha. Waxaanu ka nahay dhinac, waxaanu ka nahay wax walba oo Somaliland nusqaaminaya ama hoos u dhigaya ama arrinkeeda wax ka dhimaya waanu ka soo horjeednaa. Oo maxaa ka mid ah? Dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Oo waxaa jira mid duulaan ku soo ah, hush baanu ka lena, waa ka celinaynaa. Waxaa jira mid tabanaya, waxbaanu tabashadiisaanu aqbalaynaa. Sidaasaa qarankeennu ku dhismaya, labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weeraraya inaan ka difaacno, ka isagu wax tabanayana aynu u oggolaanno tabashadii. Sidaasaynu qaran wada socda oo midaysan ku dhis karnaa haddaynaan ka bedelin qorshahan iminka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay. Oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno wadahadal aanu la gelaynaana ma jirto, wax aanu uga oggol lahay gorgortanna ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaanu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa ahaa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.